Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khalaas, warka waa dhammaaday, warka waa dhammaaday iyo warka waa caddaaday kadib markii Ingiriiska ay garaaceen Senegal ee iska xaadiriyeen wareegga sideedaad ee halkaasi u fadhiso. Ee yaa u fadhiyahe? Faransa ayaa u fadhiso. Koobka adduunka ayay haysataa, xul weyn waaye, waxaana haystaa laacibiin tayo leh, waxay haystaa qoray la yiraahdo asilaax alfataak, waxayna ka wadaan Kylian Mbappe, balse halka Ingiriiska ay u joogaan afar laacib ee isku bedeli karto. Philip ayaa Foden ayaa wax lagu bedeli karaa, Rashford had Grealish lagu bedeli karo, laacibkani Saka. Laabic dhinacyada way ka dhisan tahay Ingiriiska, dhexdan waxaa u jooga Harry Kane iyo Henderson iyo laacibiin la yareysan karin ayaa joogo. Waxaa soo socota ciyaar qumbulo ah, bamba ah, qarax weyn ayaa soo socdo. Waa ciyaar aad iyo aad u weyn. Ciyaarta Ingiriiska iyo Senegal haddaan usoo noqono ayaa waxaa la filayay inay badinayso Ingiriiska 63%, halka ay badinayso Senegal 28, halka ay baraajada ay ku dhamaatay la filayay inay tahay 9. Ingiriiska waa libaaxyada saddexda ah, al usuud athalaatha, waa macalimiinta, waa dadka khibrada leh, waa dad hore usoo qaaday koobka adduunka. Mar waxay u baxayeen kooxda. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khalaas, warka waa dhammaaday, warka waa dhammaaday iyo warka waa caddaaday kadib markii Ingiriiska ay garaaceen Senegal ee iska xaadiriyeen wareegga sideedaad ee halkaasi u fadhiso. Ee yaa u fadhiyahe? Faransa ayaa u fadhiso. Koobka adduunka ayay haysataa, xul weyn waaye, waxaana haystaa laacibiin tayo leh, waxay haystaa qoray la yiraahdo asilaax alfataak, waxayna ka wadaan Kylian Mbappe, balse halka Ingiriiska ay u joogaan afar laacib ee isku bedeli karto. Philip ayaa Foden ayaa wax lagu bedeli karaa, Rashford had Grealish lagu bedeli karo, laacibkani Saka. Laabic dhinacyada way ka dhisan tahay Ingiriiska, dhexdan waxaa u jooga Harry Kane iyo Henderson iyo laacibiin la yareysan karin ayaa joogo. Waxaa soo socota ciyaar qumbulo ah, bamba ah, qarax weyn ayaa soo socdo. Waa ciyaar aad iyo aad u weyn. Ciyaarta Ingiriiska iyo Senegal haddaan usoo noqono ayaa waxaa la filayay inay badinayso Ingiriiska 63%, halka ay badinayso Senegal 28, halka ay baraajada ay ku dhamaatay la filayay inay tahay 9. Ingiriiska waa libaaxyada saddexda ah, al usuud athalaatha, waa macalimiinta, waa dadka khibrada leh, waa dad hore usoo qaaday koobka adduunka. Mar waxay u baxayeen kooxda mufaaja'ada ama surprise-ka ah ee 2002da wax weyn dhigay, sanadkanne wax weyn soo dhigay, iyagoo laacibkooda weyn ka maqan yahay ee laacibka Liverpool hore, haatan laacibka Bayern Munich ee Sadio Mane ayaa meesha ku jiray. Waxayna soo bandhigeen ciyaar aad iyo aad u wanaagsan ay soo bandhigeen markay la dagaaleen libaaxyada, kusoo dhamaatay kambi koowaad 2-0 ay kusoo dhamaatay, halka balooni hashada amba istixwaadka ay lahayd Ingiriiska 61 kala caada macruuf ayayna ku tahay waxaasi, halka ay haysata balooniga Senegal ayay waxay haystay 39 ayay haystay. Waa ku dadaaleen, wayna baashaaleen. Waxaan leenahay mar kale soo laabasho weyn. Tababarahoodaas weyn ayaa noqday tababarihii keliya ee noqday laacibnimadan meel weyn ku gaaray markii ay Senegal 2002da ee meel fiican soo gaartay, halka tababarnimana xulka meel weyn oo soo gaarsiiyo. Waa libaaxyadii Africa, waa koobka Africa cidda waday. Markii Ingiriiska la weydiiyey sidee u aragtay markaa wajahaysteen Senegal, ay waxay dhaheen way adag tahay, waa ciyaar aad iyo aad u adag markaa waajahaysid batala Afriqa, yacni Afriqiya, koobka Africa qofka wado amba heeyo markaa waajahaysid way adag tahay ay dhaheen. Henderson ayaa dhaliyay daqiiqadii 39aad goosha koowaad, halka ee daqiiqadii 45aad markii 3 daqiiqadii lagu daray waqti dheeriga ahayd 43 markay mareyso, 3 daqiiq markay mareyso ayaa Harry Kane ayaa dhaliyay. Sidaasna waxay ku noqotay 2-0 ku dhamaatay shoodka awal. Shoodka labaad markii lasoo noqday ayaa Ingiriiska ciyaar xooggan soo bandhigeen, Senegalna isku dayday dhowr mar inay ciyaarta kusoo laabato, jidka saxda ay qabato, qalba taawla sameyso, balse waa u noqon weysay oo khibraddii ayaa ka weyneed Ingiriiska. Khibraddiisa iyo dhalinyaradiisa yaryar iyo tababarahaas weyn ayaa waxaa kaleed ahaay, waxaana ka go'nay inuu ballan la qaato oo ballansado Faransa oo kursiga.
Boqortooyada ku fadhiso ayuu balansanayay. Yaa badi doona waaye. Booska Bukayo Saka ayaa gooshii saddexaad dhaliyay markay maraysay 58. Ciyaartan sidaas ayay kusoo dhamaatay. Waxaana leenahay Senegaley waa soo dadaashay, meel fiican ayaa kasoo baxday, group aad iyo aad u kakan ayaa kasoo baxday, halahana soo gaartay. Waa injaaz weyn weyn waaye. Libaaxyo waa ficlan waa tihidiin, waxaad soo qabateen iyo waxaa marteen iyo saa u dheesheen, libaaxyo waa tihidiin. Waan ku mahadsantihiin ciyaarta wanaagsan aad soo bandhigteen. Halkaa leenahay Ingiriisow, ciyaar ayaa ku sugeyso, ciyaar qumbule ah ayaa ku sugeyso. Kolenba Ingiriiska ayaa si hor u sheegn waxay dheelayeen 3-3-4, halka ay Senegal ay dheeleysay 1-3-2-4 ay dheeleysay. Sida nabadgelya liilana daawadayaal, tan iyo ciyaarta soo socota ee la dheeli doona. Waxaana leenahay Ingiriisow si fiican isku sii diyaaray, Faransa si fiican isku sii diyaaray. Waa laba xul xoogan oo isku dhacayo oo dheeshoodana u badan tahay inay ka dheelaan geesaha. Sida nabadgelyo iyo wixii la qoray